Tilmaam la isku tilmaamo tilmaamada ugu qaalisanay ka mid tahay inuu qofka waalidkiis baari uu yahay. Marka baarinimadu acmaasha la sameeyo kuwa ugu fadliga badan bay ka mid tahay. Ayaga u noqo, ayaga la joog, ayaga u baarinimo sameeyo. Sidaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada uu ku tarbiyayn jiray. Uwaysulqarani ninkii la dhihi jiray ayaa taabiciga ahaa, nin taabiciya buu ahaa, soo muusan gaarin nabiga sala allahu calayh wasalam oo saxaabi ma aha, laakiin haddana rasuulkaasii sheegay Uwaysulqarani inuu yahay sayid taabiciin. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cumar buu wuxuu ku yidhi, ninkaasi haddaad aragto Cumarow, waxaad ka codsataa inuu Ilaahay kuu baryo oo Alla dembi dhaaf kuu weydiiyo. Muxuu nebigu ku tilmaamay ninkaasi? Wuxuu ku tilmaamay inuu hooyadii baari u ahaa, inuu hooyadii baari u ahaa. Tilmaam la isku tilmaamo tilmaamada ugu qaalisanay ka mid taha inuu qofka waalidkiis baari uu yahay. Ninkaasi Uwaysulqarani oo aan saxaabiga ahayn ee lagu tilmaamay sayidu taabiciin, ee nebigu sala allahu calay wasalam saxaabadii uu amrayay ama uu lahaa hadda ninkaasi aad aragtaan weydiista inuu Alla dembi dhaaf idiin weydiiyo, acmaashii wanaagsanayd ee ninkaa uu samay jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sheegay inuu ninkaasi waalidkii baari u ahaa, hooyadiis inuu baari u ahaa. Marka baarinimadu acmaasha la sameeyo kuwa ugu fadliga badan bay ka mid tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam birulwaalidayn markii su'aal la weydiiyo la yidhaahdo islaamnimada maxaa u khayr badan, maxaa camal alle xaggii loogu jacayl badan yahay, markuu iimaanka sheego wuxuu dhihi jiray uma birulwaalidayn, kadib labada waalidnoodu loo baarnimo sameeyo. Nin saxaabada ka mid ah nebigu u yimi sala allahu caleyh wasalam, markaasuu yidhi, rasuulka Ilaahayo, aniga inaan jihaadaan rabaa oo jihaadkaan ka qayb galo. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, axayun waalidaak, labadaada waalid ma nool yihiin? Markaasuu yidhi nacam. Markaasuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, fa fiihimaa fajaahid, labadaada waalid ku jihaad. Jihaadka macnihiisu waa maxay? Jihaadku waa badluljuhdi, in dadaal la bixiyo waa. Dadaalkii aad dagaalka ku bixin lahayd labadaada waalid ku bixi, ayaga ugu baarinimo samay. Saasuu nebigu amray sala allahu calayh wasalam. Axaadiidta qaar waxaa ku soo aroortay nin kaloo saxaabada ka mid ah inuu nebiga u yimid oo rasuulka Ilaahay oo aniga labadeeda waalid baan ka soo tegay ayagoo ooynaya oo dhahaya ha naga tegin, waxaan rabaa inaan jihaad ka qayb galo, waalidkiina ayagoo ooynayaan ka soo tegay. Markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, noqo, fa adxikhumaa kamaa abkaytahumaa, labadaada waalid u noqo, ka qosli sidaad uga oysiisa. Ooyintii aad ka oysiisa labadaada waalid ugu beddel qoso, inay qoslaan ay farxaan, ayaga u noqo, ayaga la joog, ayaga u baarnimo sameey. Sidaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada uu ku tarbiyayn jiray. Diintan islaamka maxaasinteeda iyo wanaaggeeda waxaa ka mid ah birulwaalidayn in dadka lagu tarbiyeeyo, oo diinta nebiga uu la yimid ka mid ah calayhi salaatu wasalaam.